Aragti wanaagsan idilkiin, Cayduruus Iimaan ayaa idinla hadlaya RTN xarunta Nairobi. Kusoo dhawaada tabin wareedkeena habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo ku dhawaaqda in dib ay u dabagelayso hogaamiyaashii ismaamulada dalka ee sameeyey xatooyo xoolo dadweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay qaababka gurmadka abaaraha, xilli in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ay saameysay abaarta Soomaaliya 2dii sano ee ugu dambeysay ka jirtay deegaanada dalka. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaalado abaareed oo liita oo ka jira gobolka waqooyiga dalka Itoobiya, xilli ay dib u laba qarxeen colaadii u dhexaysay taliska Addis Ababa iyo fallaagada Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. U diyaar garooba, daawadayaal.